Tunni oo midooda waa Soomaali oo midooda waa micnaha.
Waxay ahayd madal lagu soo bandhigayay astaanta beesha Tunni oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Madashan waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo dhalinyaradii kasoo qaybgashay madashan ayaa waxa ay ka hadleen sida ay muhiim u tahay in beeshan ay noqoto mid mar walba ka shaqeysa aayaheeda mustaqbal.
Waa beeshii ugu horeysay gumaysiga la dirirtay sida Boortaqiiska iyo Talyaaniga. Waxayna degtaa gobolada dalka sida Jubbooyinka iyo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose. Ma sii koobi karo intaan, kama sii sheegi karo. Beesha waa beel aada u fac weyn. Waxaana soo maray halyeeyo sida walaalkeena Cabdixamiid uu sheegay, Cabdiqaadir Saqaawudiin uu ahaa guddoomiyihii ururka SYL, sidoo kale Cusmaan Baarbe oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka, sidoo kale guddoomiyihii ugu horreeyay gobolka Banaadir ahna guddoomiyaha Olombikada Soomaaliya. Marka beesha waa beel aada u fac weyn.
Waxaan rabaa inaan halkan runtii idin xasuusiyo halgamayaashii hore ee runtii dadaal dheer u sameeyey runtii xureynta dalkeena. Allah Ilaahay waxaa ugu baryaa jannada Firdaws inuu Ilaahay ka waraabiyaan ugu baryaa, insha Allahu tacaala. Waxaa laba ka mid ah waxay ka soo jeedeen beesha Shangamaas Tuniya ka soo jeedeen oo ahaa labadu waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir Sheekh Sakhaawudiin iyo Maxamed Cusmaan Baarba. Waxay ka mid ahaayeen halgamayaashii 13-kii SYL. Waxaan Ilaahay u rajeynaa in qabri Ilaahay inuu u waasiciyo, insha Allahu tacaala.
Mar walbana waxaan jecelnahay, aan rajaynaynaa inaan sidaan u kulanno mar walba, kulano badan aan sameyno, mar walba ismuujino. Waxaan halkan kasoo jeedinayaa wax yaroo dhiirigelin ah, midaas ay tahay beelweynta Tuni Shangamaas inay horumar hadda ay gaartay, eena guul ay sii socon doonto, ay hadafna ay tahay in la guulaysto oo horumarno oon tallaabsano, cirka aadno.
Calanka Tuniyadana aad iyo aad iga faraxsan, maasha Allah. Tuni ina kor ikato waa oo macnaa horumar deerto oo meel walba caan dal iyo dibid lagu kasoo, insha Allahu tacaala. Uuna may jeelina dadaalno dalaalkaan wadan, insha Allah. Ilaahay weli oo yacni oo ni dhimana koley is dhammaystiran haddana maaho. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Tuni jee magac weelad, calan weelad, may ka faraxsane walaas oo yacni oo la suubi, maasha Allah.
Qaar ka mid ah dhalinyaradii soo qabanqaabisay madashan lagu soo bandhigayay astaanta beesha Tunni ayaa tilmaamay in tani ay bilow u tahay isku duubnida beeshan.
Fikradahan isku darsanay marka, maasha Allah, fikradeen maasha waa noo soo suurtagalay. Bara baan ku bilaabnay, caasimadii noo yahay meesha anaga noogu yaqaano. Marka bara ka bilaabnay, maasha Allah, waxaan ku xijinay caasimadda Koonfur Galbeed, caasimadda Soomaaliya, Bara, Muqdisho. Marka waa intaas ka bacdi waxaan rabnaa haddii la idmo sanadkan wixii ka dambeeya waxaan rabnaa in meel walba oo Tuni dego oo meel walba Tuni joogo inaan xafladahan ku badino.
Qof walba meeshaan fadhiyo, gabar, wiil, ciidan waa qoran kartiin. Ciidan qorta, deegaanka Baraawe idinkaa iskale, cid idinka xigta ma lahan. Qof walbo calankaaga iyo ciidaada iyo diintaada waa loo dhiman karaa. Marka qof walbo dalkaaga iyo wax u dhima calankaaga hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhalinta meeshaan isugu maatina waa u hambalyeynaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay beesha ee Tunni. Waanu ku faanaa, waanu ku faraxsanahay. Marka xigta, beesha Tunni waxaan ku baraarujinaa ama ku dhiirigelinaa inay isgacan qabtaan. Tunni oo midooda waa Soomaali oo midooda waa micnaha. Intaas kadib waxaan rajeynaa Tunni meel kastay joogto, ururkan ama barnaamijkan uu u furan yahay. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay inaa gacmo furan kusoo dhawaada ururkan cusub.
Midka koowaad, meesha waxaa u joognaa inaan shaacino calanka beesha Tuni. Calankii shaacintii aa ku jirnaa. Sidaa aragteen, Baraawe way ka suurta gashay, shaacintii ugu horeysa Baraawe laga dhigay. Haddana waxaana u joognaa midda Muqdisho. Weli waxaa sii wadnaa shaacintii calanka beesha Tunni oo anaga u baahan nahay, maxaa la yidhaahdaa, inaan isticmaalno oo Tuni lagu garto astaantooda. Ee haatan maantan midii Muqdisho lagu sameynayo shaac bixintii. Annagana waxaan nahay midooda dhalinta beesha Tunni, kuwaas oo isku raaceen, maxaa la yidhaahdaa, fikrado badan kadib in samaystaan calan lagu garto beesha Tunni.
Cumar Buule, M24 TV, Muqdisho.